Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo wajahaysa xaaladihii ugu xumaa abid ay la kulanto qarannimadeeda, walaac laga qabo burburka dowladnimada dalkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in reer galbeedku ku qasbayaan Abiy Axmed inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal, halkan ayaadna ku daawan doontaan. Halkee ayay ku dambeyn doonaan dagaalada maalin maalinta ka dambeysa sii kordhaya ee dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa xoga arrimahaasi ku aadan. Qodobadaas iyo had wixii nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya oo ay ka soconayaan dagaallo muddo 3 sannadood ku dhow ayaa waxay wajahaysaa xaaladihii ugu xumaa abid oo ay la kulanto inta ay jirto oo qarannimadeeda markaasi ay dowladdaasi haysato. Waxaana jira dagaallo xooggan iyo duqaymo iyo weeraro kala duwan oo ka dhacaya meelo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Qowmiyadaha ayaa isku kacay, Canfarta iyo Amxaarada ayaa si weyn isu dagaalaya. Itoobiya iyo Tigree ciidamadoodu aad bay isu dagaalayaan, waxaana jira walaac xooggan oo laga qabo in gebi ahaanba dowladda Itoobiya markaasi ay halkaas ku burburto. Dowladnimada iyo qarannimada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay burburaan gebi ahaanba, maadaama dhinacyo badan ay ka bilowdeen dagaallo culculus oo reer galbeedkuna markaasi ay qayb ka yihiin. Ciidamada TPLF reer galbeedka wadamo ka mid ayaa taageeraya, hub iyo saanad military iyo qarash ayaa lagu bixinayaa. Sidoo kale dowladda Itoobiya si lamid ah wadamo ka mid a reer galbeedka ayaa taageeraya. Diyaarado dagaal oo kuwa darooniska ah iyo gantaalo iyo sidoo kale taangiyo dagaal ayaa loo soo diray oo diyaarado loogu soo daabulay, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyey Addis Ababa laga soo dejiyey. Waxaana jirta in labada dhinacba ay isku hubeynayaan wadamo aan dan gaara ka lahayn dowladnimada Itoobiya, iyadoona labada dhinac ay haatan markaasi maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladoodu ay sii cuslaanayaan. Waxaa jirta in TPLF ee kol hore ay soo bandhigtay wadaxaajood lagu dhammaynayo dagaalka, laakiin dowladda Itoobiya oo garabka helaysa Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Turkiga ay ka mid yihiin ayaa ku gacan seeray oo doonaya in dagaalka ay sii wadaan. Abiy ayaa ballan qaaday inuu cagta marin doono Tigree iyo dadka ku nool, islamarkaana uu doonayo keliya inay kusoo haraan dad kooban oo uu u talin karo oo dowladdiisa hoos imaanaysa. Waxaana jirta in dhanka TPLF iyaguna ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan dadkooda iyo dhulkoodaba, ayna doonayn in ay markaasi si fudud ku hoos tagaan xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo markii 2018-kii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa jiray qalalaasyo xoogan oo kaga imaanaya dhinaca gobolka Tigree iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyaduna markaasi garab xoogan ka helaysa dowladaha Suudaan iyo Masar oo iyagu siyaasad ahaan markaasi kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale TPLF taageeraya dowladda Maraykanka oo iyaduna dan gaara ka leh in ay taageerto jabhadda TPLF si meesha looga saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haatan warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo xulafo la ah ay doonayaan in Abiy Axmed meesha laga saaro, islamarkaana Tigree qof ka mid a markaasi mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi uu la wareego, islamarkaana ay TPLF kusoo laabato hogaanka dalka Itoobiya oo muddo 25 sannadood ka badan ay xukumayeen ka hor inta ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi aan loo dhaarin xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi 2018-kii. Dowladda Maraykanka lacag iyo saanad military ayay ku taageerayaan jabhadda TPLF, waxayna doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Abiy iyo xulafadiisa, halka dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinahana ay danahooda markaasi ka arkaan oo ay doonayaan in meesha lagu hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ayaa kol hore waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatooyinka ka jira dalka Itoobiya, islamarkaana aan indhaha laga laaban karin. Waxa ayna intaa ku dartay hadalkeeda in dalka Itoobiya haddii sidaan ay wax kusii socdaan uu gebi ahaanba burburi karo. Abiy Axmed ayayna ugu baaqday in lasoo afjaro dagaalka, islamarkaana wadahadal uu ku dhammeeyo, maadaama isagu hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi uu yahay marka laga reebo madaxweynaha. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea ayaa iyagu dagaalka iska kaashanaya, waxaana jira dowladda Itoobiya ciidamadeeda maleeshiyada Amxaarada kasoo jeeda oo taageeraya. Sidoo kale Canfarta iyo Oromada ayaa kasoo horjeeda Amxaarada oo dagaal xoogan kula jira, waxayna garab siinayaan Tigree Oo iyaduna dagaal kula jirta dhinaca dowladda Itoobiya. Arrimahaasi oo isbiirsaday dhammaantood waxa ay keeni karaan burbur soo degdega oo ku yimaada dowladda Itoobiya. Waxaana jirta in Abiy Axmed iyo xulafadooda markaasi mar badanba loo soo jeediyey eedeymo xoogan oo ku aadan in cunaqabateyno ay saareen gobolka Tigree iyo dadka ku nool, islamarkaana ay gaajada u adeegsanayaan dagaal ahaan oo ay doonayaan in dadka ku nool Tigree markaasi ay burburaan. Waxaana jirta in gebi ahaanba cisbitaalada iyo goobaha waxbarashada duqeymo lagu burburiyey oo dowladda Itoobiya ay diyaaradaha darooniska ee ka heshay dhinaca dowladda Turkiga ay aad markaasi ugu gumaaday, islamarkaana Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay weeraro toos ah ay ka geysanayaan qeybo ka mid a gobolka Tigree, gaar ahaana meelo markaasi u dhow magaalada Makalla ee dalka Tigree. Waxaana jirta in markaasi dhinaca jabhadda TPLF iyaguna ay weeraro ka geysanayaan magaalooyin markaasi u dhow caasimad dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoona lasoo warinayo in dadka ka qaxay halkaasi ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo madax sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya. Kol hore TPLF waxay weeraro markaasi gantaalaha ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Boole meesha la yidhaahdo oo ku yaala caasimad dalka Itoobiya Addis Ababa, iyo sidoo kale madaxtooyada dalkaasi, iyadoona khasaare xoogan uu kasoo gaaray dad shacaba iyo mas-uuliyiin kale oo Itoobiya ka tirsan. Abiy Axmed ayaana waxa uu markaasi qayladhaan xoogan u diray wadamada reer galbeedka, isagoona tegay dalka Algeria. Ciidamo fara badan ayuuna soo weydiista, balse wax jawaaba Algeria markaasi sooma siinin. Balse wararka aynu ka helino dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, gaar ahaana madaxtooyada dalkaasi, oo ay markaas shirar kala duwan ay ku leeyihiin wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ka wada hadlayaan sidii loo taageeri lahaa dowladda Itoobiya, islamarkaana looga garab siin lahaa dagaalka markaasi daba dheeraaday ee ay ku wajahayaan jabhadda TPLF ee kasoo jeeda gobolka Tigree. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhowaan ay halkaas soo gaari doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo iyaguna markaasi doonaya in Abiy Axmed halkaasi lagu sii hayo, walow dowladda Maraykanku ay dhinaceeda markaasi taageero xoogan siinayso jabhadda TPLF. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo maalin maalinta ka dambeysa sii adkaanaya, Abiy Axmed oo xaalku kusii xumaanayo, Itoobiya oo gebi ahaanba wajihi karta burbur dowladnimo. Waa daawan doontaa, saaxiibayaal, wixii warara iyo akhbaaraad kale oo kusoo kordha halkan ayaanu idinkagu soo gudbin doonaa. Inala joog, saaxib, oo yaysan ku seegin wararka ugu dambeeya ee dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.